Musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwaa, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa socdaal ku tegey deegaanada Sharmaaka, Xadhig Xadhig, Maygaagta iyo deegaano kala duwan. Intii ay marayeen deegaanadaasina waxay la kulmeen dadka deegaanadaasi oo taageero kala duwan u muujiyey musharaxa, iyagoona sheegay inay codkooda siin doonaan musharaxaasi. Intaa kabacdina wafdigii uu hogaaminayay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwaa, waxay yimaadeen tuulada Masaajidka oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, halkaasoo lagu sameeyey casimad ballaadhan oo soo dhoweyna, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Sidaa wada ogsoon tihiin ee la wada socotaan, xildhibaanka keliya ee aanu maanta halkan u joogna inala socda ee aanu gelbinaynaa waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo loo yaqaano ama loo garan og yahay Cabdirasaaq Wiiwa. Nin Soomaaliyeed baa waxaa lagu yidhi inankaagii waa laga garhelay. Wuxuu yidhi, ha laga garhelay ma qaatay? Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, anaa dhalay, igu bannaan yihi. Waxaana halkan aad uga mahad celinayaa ardaaga Bahadhamal, ardaaga Bahadhamal, alfan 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 kun goor baan u mahad celinayaa. Waxay go'aansadeen oy go'aan ku gaadheen iyagoon cidi ka codsan, wax lagaga beddeshayna aanay jirin, inay Cabdirasaaq Wiiqwaa codkoodii golaha deegaanku cidlo ku dhicin ay siiyaan. Aad baan ugu mahad celinayna.
Dhaartiisa uu hadhay waxaan ku caddaynayaa, horta marka hore ardaaweynihii Bahadhamal baa qaatay. Diree Cabdi Ciise lalahaa beeraha hormoodihiina taageeraabay noqon markay ardawaani Bahadhamal qaateen.
Cabdirasaaq kama rabo xildhibaan, laakiin maayir baanu doonaya.
Dhan walba ka eegnay, waxaanu go'aansannay ninka maanta arrinkaa iska xejin kara inuu yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, injineerka.
Ugu nin waxa weeye un maanta in maalinta codaynta, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanay ina seegin astaanta musharaxa iyo kuyuuga oo wakhtiga loo ilaaliyo.
Inagu maanta waxaynu soconnaa go'aankii reer Cabdi Ciise isku raaceen ee ay ku soo saareen musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa.
Halkan waxaynu maanta iskugu nimid madashan ballaadhan ee quruxda badan, Cabdirasaaq inaynu codka siino. Soo diyaar mani inaynu Cabdirasaaq codka siino dhammaanteen?
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwaa.
9 habeen baa inoo hadhay. Sagaalkaa habeen inoo hadhay inaynu nambarkan astaanta 305 xafidno, xaafadaha geyno, carruurta u dhiibno, meel kastaba gaadhsiino ayaan idin farayaa. Ilaahay horta hadduu khayr inoo leeda weyna soo saaraya. Codka ugu badanna waxaa la leeyahy waynu filaynaa. Intiina halkan iskugu timidna waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana waxaan idiin ogahay yaanaynu ka habsaamin maalinta 31-ka Mey salaadda subax marka la tukado in cid kastiba ay u kalahdo meeshii ay ka codeynayeen oo kuyiiga la galo. 4ta saacadood ugu horraysa ayaa la codaynayaa. Inta dambe dhibaatay noqonaysaa, kulayl bay noqonaysaa. Laba warqadood baa lagu codaynayaa. Mid waxa weeyaan baarlamanka, midna waa deegaanka. Haddii warqaad qura lagu siiyo, waxaad tidhahdaa tii labaad meeday.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.